Kuwa raba in dadkii la dilay ay siyaasado kale awgeed iyo saamaxaad iyo maaragtay wixii dhacay sahal lagu iloobo leh, badankoodu waa kuwa aan xanuunku gaadhin weeyaan. Waa kuwa Yurub fadhiyey, waa kuwa carruurtooda jaamacada dhigtaan, waa kuwa aan wax haba yaraatee iyaga reerkooda iyo qoyskooda ka soo gaaray una jirin. Marka la yaab male inay u arkaan wixii hore hala iloobo inay tahay fikir xadaaradoo fiican inay u arkaan. Qofkii yidhahda lama iloobaye dadkii la dhibaateeyey iyo dadkii dhibta ku dhacday hoosa la eego, qofkii la yidhaahna in laga dhigo qof u socda argoosi ama dad iska horkeen inay u dhigaan, la yaab male. Inay ka xishoodaan arrintaasaan faraynaa. Waxaa ugu horeeya madaxda qaar ka mida ururka ONLF. Madaxda qaar ka mida ururka ONLF baa ugu horreeya halkan kala hadlaynaa. Ha ka baxaan duudsiga dadka ay shalay iyagu dagaalka geliyeen ee dhibaatadii iyagu ay huriyeen u dhibaatooday, inay maantana weli ay sii daba socdaan oo yidhaahdaan yaan la soo hadal qaadin, iyagoo dana siyaasadeed ka eegaya. Way ku khaldan yihiin, arrintaa ka baxaan. Waxyaalaha noo dhexeeya farqiga kow ka tahay, waan ka wada hadalay kun jeer inay dhaleeceeyaan tacadiyadii dhacay, dadkii geystay inay dhaleeceeyaan. Waan ku karlaana badankooda, laakiin waan rajaynaynaa inay arrintaa qaadan doonaan haddii aan la yidhaah.